Wanaagsan idilkiinbaa kheertana dhegaysatay. Waa Axad, 5ta Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tiyo gowa. Wararkaan idaacaddan galabnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Bakistan Musharaf oo geeriyooday, ra'iisul wasaare xigeenkii hore Soomaaliya oo naqdiyey bayaan siyaasiyiin kale ka soo saareen xiisadda Laascanood. Muxuu ku durayaa?
Waan aragnay bayaanka, laakiin waxa weeye su-aasha meesha taal waxa weeyaan, arrinta dhibaatada ka jirtaa ma waxay u baahan tahay in bayaanaad laga soo saaro, mise waxay u baahan tahay in laga qayb qaato nabadgelyada, bayaanaad iyo kala geyn iyo dhibaato loo soo jiido?
Soomaalida ku dhaqan Ingiriiska oo taageera mashaariicda daryeelka dadka qaba cudurrada dhimirka iyo
War bal ii waran, ma jacayl baa ku helay?
Jacayl dhammaadi ma ummadda abaa macaanay.
Hee, war bal sheeko cusub baabad haysaaye, yaad jacaylka u qaaday?
Horta gabar aan kuu sheegayni aan jacayl weyn u qaba hadda.
Waa barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga oo maadayskaasina ka mid yahay, wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Siciid Anteeno Adho Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Maxamed Shiil Xasan Maxamed.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Madaxweynihii hore iyo hogaamiyihii milatariga ahaa dalka Bakistan, Jenaraal Pervez Musharaf, ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay oo uu muddo ku xanuunsanayey, waxaana uu ahaa 79 jir. Jenaraal Musharaf ayaa talada ku qabsaday afgembi, kadibna madaxweyne ka ahaa dalka Bakistan muddo 7 sano ah. Waxa uu taageeray faragelintii Maraykanka ee dalka Afghanistan wixii ka dambeeyey weerarkii 11-kii Sebtembar lagu qaaday Maraykanka, inkastoo ay haysteen mucaaradnimo gudaha ah. Wuxuu bartilmaameed u noqday maleeshooyinka Islaamiyiinta. Sanadkii 2007-diina wuxuu amray ciidamadiisa inay galaan Masjidka Cas ee ku yaala magaalada Islaamabad, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Waxaa la xiray sanadkii 2013-kii, waxaana lagu helay khiyaano qaran, waxaana lagu xukumay xukun dila, inkastoo muddo yar kadib laga noqday xukunkaasi. Dadka Bakistaaniyiinta ah ayaa aragti wanaagsan ka haysta Pervez Musharaf oo ay sheegeen in dalka Bakistan deganaansho uu ku soo celiyey.
उनके दौर में पाकिस्तान मुआशी तौर पर काफी मुस्तहकम।
Xilligii uu talinaya Bakistan, dhaqaalaha waddanka waxa uu ahaa mid aad u xooggan. Waxaa shaqooyin helay dadka saboolka ah, waxyaabaha daruurigana waxay ahaayeen kuwo qiimo jaban. Bakistan waxay xilligaasi ahayd mid dhaqaale ahaan aad u wanaagsan.
मुआशी तौर पर पाकिस्तान काफी मुस्तहकम था।
Shirkadda weyn ee laga leeyahay dalkaasi Taiwan ee Foxconn ee soo saarta telefoonada iPhone-ka ayaa sheegtay in dakhligeeda bishii January uu kor u kacay 48% marka loo eego sanadkii hore. Arrintan ayaa u muuqata in shirkadda ay dib ugu soo laabatay sidii caadiga ahayd kadib sannado ay dhibaato ka soo wajahday cudurka COVID-19. Shirkadda ayaa sheegtay in dakhligeeda bishii hore uu gaaray in ka badan $2 bilyan, iyadoo ay kordheen alaabooyinka ay dhoofinayso marka loo eego xarumaha ay ku leedahay dhulweynaha Shiinaha. Bishii November, Foxconn ayaa ka cudur daaratay mishaarooyinka oo dib u dhacay kadib markii ay dhaceen banaanbaxyo iyo shaqo ka bixid markii lasoo saaray xanibaado adag oo la xiriira cudurka COVID-19. Pope Francis ayaa soo gabagabeeyey booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku tago dalkaasi Koonfurta Suudaan tan iyo markii dalkaasi xornimada qaatay. Waxa uu jeediyey una jeediyey hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan in ay xoogga saaraan in ay dhammeeyaan khilaafkooda dhinaca isirka. Pope Francis ayaa u sheegay madaxda Koonfurta Suudaan in aanay lumin fursadda ay nabadda ku dhisayaan. Fariintan oo kale ayuuna toddobaadkii hore u gudbiyey madaxda Kongada Dimuqraadiga. Hadal uu jeediyey intuu booqanayay dalka Koonfur Suudaan ayuuna ku sheegay.
Aan iska dhaafno nacaybka iyo iska harinta muddada soo jirtay oo noqotay mid weynaatay, iyo qabaa'ilka isxagxaganaya iyo kooxaha dhinaca isirka isaga horjeeda. Aan baranno inaan u isticmaalno cusbada iscafinta inaan ku daaweyno dhaawacyada. Cusbada waxbay gubtaa, laakiin waxbay dhaydaa. Xitaa haddii qalbiyadeenna ay la dhiigbaxayaan qaladaadkeenna, waan dhibtoonaynaa. Aan diidno mar keliya ama dhammaanteed arrintaa si aan shaydaanka shaydaanka kale uga jebinno. Markaas baan isu fiyoobaanaynaa.
Midowga Yurub ayaa hoos u dhigis dheeraada saaraya shidaalka Ruushka si loo xadido awoodda Ruushka in ay maalgeliyaan dagaalka Ukraine. Arrintan ayaana dhaqan gelaysa maanta. Sicirka wax soo saarka sare ee naftada ayaa sicirkiisa hoos loo dhigay $100 barmiilkii, halka wax soo saarka kale ee ay ku jiraan shidaalka hoos loo dhigay Ilaa iyo 45%. Dhaqangelintaasi ayaa ku xiran diidmada caymiska iyo shirkadaha qaadaya in ay la xaajoodaan shirkadaha xamuulka ee Ruushka. Dowladda Shiinaha ayaa cambaaraysay soo rididda buufin loo adeegsaday cilmi baaris oo ay Maraykanku soo rideen, waxayna ku tilmaameen wax ka badbadin ah. Waxay sheegeen inay qayb ka ahayd xaqa in loo isticmaalo arrimo lagama maarmaama buufinkaasi. Xafiiska gaashaandhigga Maraykanka ayaa rumaysan in aaladaasi loo adeegsaday arrimo basaasnimo. Dalka Colombia ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay ogaadeen buufin joog sare ku duulaya maalinimadii Jimcaha, waxaana ay sheegeen in iyaga iyo dalal kale ay baarayaan si loo ogaado halka uu ka yimid. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in xaaladda jiidda hore ee dagaalka ay sii adkaanayso, iyadoo ciidamada Ruushku isku dayayaan in ay jebiyaan difaacyada Ukraine. Waxa uu sheegay inay aad ugu adkaatay xaaladaha magaalooyinka Bakhmut, Vuhledar iyo Lyman. Qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Ingiriiska ayaana lagu sheegay in ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalooyinkaasi, siiba magaalada Bakhmut, ay galeen xaalad go'doona. Intaasina waxaa inooga dhan warkeennii galabnimo. Axmed Nagaashi mar kale idinku celiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo warkii galabnimo inoo marinay ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay aan ku bilaabay, dhegeystayaal, sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynihii hore ee dalka Bakistan, Genaraal Pervez Musharaf, oo talada dalkaasi afgembi ku qabsaday sanadkii 1999-kii, ayaa geeriyooday isagoo 79 jir ah. Ninkan oo madaxweyne ahaa intii u dhexaysay sannadihii 2001-dii ilaa 2008-dii oo muddo xanuun u jiifay ayaa ku geeriyooday magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana sidaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday milatariga dalka Bakistan. Axmed Maxamuud Cadceed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Pervez Musharaf waxa uu 11-kii bishii Agoosto sanadkii 1943-kii ku dhashay magaalada Delhi ee dalka Hindiya, balse qoyskiisa ayaa ka mid noqday malaayiin kale oo muslimiin ah, kuwaas oo dalka Bakistan u go'ay kadib markay Hindiyadii weyneyd kala qaybsantay xukunkii Ingiriiska kadib. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga ku kala qaatay magaalooyinka Karachi iyo Lahore ka hor inta uusan gelin akademiyada militariga Bakistan sanadkii 1961-kii. Waxa uu ka soo shaqeeyey dagaalkii Hindiya iyo Pakistan sanadkii 1965-kii iyo dagaalkii labaad ee u dhexeeyey labadan dal muddo 5 sano ah kadib, wakhtigaas oo uu koox u talinayey. Musharaf ayaa xilka ugu sarreeya ee Bakistan qabtay sanadkii 1998-kii, markaas oo taliyihii ciidamada Bakistan Generaal Jahangir Karamat uu iscasilay 2 maalmood kadib markii uu ku baaqay in ciidamada laga siiyo door muhiim ah habka go'aan qaadashada dalka. Kadib markii uu xukunka ku qabsaday afgambi sanadkii 1999-kii, Musharaf waxa uu wajahay tiro isku dayo dil ah oo uu ka badbaaday, isagoo dhexda ka galay safka hore ee dagaalkii u dhexeeyey kooxaha xag jirka ah iyo reer galbeedka. Waxaa xusin mudan in uu isbahaysi la samaystay Maraykanka, isagoo ku tilmaamay inuu ka caawiyey casriyeynta Bakistan iyo horumarinta dhaqaalaha. Bishii Janaayo sanadkii 2002-dii wuxuu soo saaray cambaarayn xoogan oo ku saabsan xagjirnimada, isagoo ballan qaaday inuu la dagaalami doono argagixisada Islaamiga ah ee Bakistan. Waxa uu sidoo kale mamnuucay dhammaan lacagaha dibadda ee masaajidda iyo xarumaha waxbarashada Islaamka lagu bixiyo, wuxuuna xadiday tirada ardayda ajnabiga ah ee Bakistan u imaanaysa waxbarashada diinta Islaamka. Kadib doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi horaantii sanadkii 2008-dii, xisbiga Bhutto ee Bakistan ayaa xukunka ku qabsaday madaxa isbahaysiga xukunka oo uu ka mid ahaa xisbigii Nawaaz Shariif oo Musharaf uu xilka ka tuuray sanadkii 1999-kii. Waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku qasbayaan madaxweynaha inuu isxasilo iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan hanaan xilka qaadis. 18-kii Agoosto 2008-dii, Musharaf ayaa khudbad dheer oo uu jeediyey ku sheegay inuu xilka iska casilayo, isagoo markaasi khudbada ku difaacay go'aamadii uu qaatay. Musharaf ayaa markaas kadib la geliyey baaritaano badan oo uu ku jiro mid khiyaano qaran ah oo la xidhiidha xaaladda degdega ah ee 2007-dii uu geliyey dalka. Eedeymahaas ayaa horseeday muran sharci oo sannado badan ka socday maxkamadda ugu sarreysa dalka Bakistan. Sanadkii 2016-kii, kadib markii xayiraadii dhanka socdaalka laga qaaday arrimo caafimaad awgood, Musharaf ayaa mar kale dalka ka dhoofay. In ka badan 3 sano kadib ayay maxkamaddu go'aansatay in Musharaf uu ahaa dembiile kuna xukuntay dil.
Mahadsanid Axmed Cadceed ayuu ahaa ninka warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegaystayaale, bal haddaba Pervez Musharaf, generaalkan.
Geeriyooda Bakistan madaxda ka ahaas nin nooceeya ayuu ahaa? Muddadii uu joogayse muxuu qabtay? Maxaase lagu xasuusan doonaa ee wanaag ama dhib iyo dheef intaba? Waxaan wax ka weydiiyey Dr Axmed Saki Faarax Iidle oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka Bakistan kuna takhasusay xidhiidhka caalamiga ah, oo marka hore ku bilaabaya bal xanuunkan uu dhintay Musharaf waxa uu ahaa.
Madaxweyne Musharaf oo madaxweynihii hore ee dalkan Bakistan ahaa, muddaba wuxuu ku xanuunsanayay dalka Imaaraadka oo caafimaad uu u joogay. Xanuun aan dadka intiisa badan aan ku dhicin oo reer ah ayaa ku dhacay. Xanuunkan waxaa la yidhahdaa organada qaarkiis ayuu jebiyaa, macnaha xubno kamida jidhka ayuu dhaawacaa oo aan hore dawooyin casriya hore loogu sameeyna aanay jirin. In muddo 7 sana aba uu la daalaa dhacay xanuunkaasi. Wax yar ka hor, macnaha dhowr bilood ka hor baa geeridiisa la shaaciyey, inta social mediaha lagu shaaciyey, qaar xataa mediada waaweyn kamidana ay soo xigteen ayaa haddana la beeniyey oo ehelkiisa, familigiisu ay beeniyeen oo inuu weli nool yahay. Marka xanuunka hayay awgiis waa la filayay geeridiisu inay imaan doonto.
Bal waxaynu dib ugu yaro noqono taariikhdiisii, sidii uu xukunka ku yimid Bakistan iyo muddadii qaabkii uu dalka u xukumayay haddaana yaro xasuusi.
Horta madaxweyne Musharaf wuxuu ka mid ahaa ciidamadii dalkan oo hogaamiyihii ciidanka militariga ee dalkan ayuu ahaa, generaal afar darajo leh, macnaha afar xidigla ah, darajooyinka ugu sarreeya ee ciidanka halka laga gaadha ayuu ka gaadhay. Haddaan taariikhdiisa in yar soo koobo intaanu xilka qabsan ka hor, madaxweynuhu wuxuu ku dhashay magaalada Delhi ee dalka India sanadii 1943-dii ayuu dhashay. Kadibna markii 1947-dii la kala gooyey dalka, wuxuu ka mid ahaa dadkii muhaajiriintii ee kasoo hijrooday Hindiya ee Bakistan usoo wareegay, maadaama ay dad muslimiin ahaayeen. Wuxuu ku biiray ciidanka isagoo 15 jir ah, 17 jir ah. Kadibna wuxuu darajooyinka ugu sarreysa ciidanka soo gaadhay xilli ay soo dhowdahay dagaalkii Afghanistan. Wuxuu xilka qabsaday military buu ku qabsaday oo prime ministerka hadda xilka haya walaalkiis ka weyn oo xilligaasi prime minister ahaa ayuu xilka ka tuuray. Iyagoo aan wax dhiiga ku daadan ayuu dalka la wareegay 1999-kii. 2001-dii ayaa haddana waxaa timid in dagaalkii Afghanistan iyo Maraykanku.
Waa tahay, markii dagaalkii Afghanistan iyo Maraykanku bilaabmay ee September 11 ku caanbaxay, bal qaabkii uu ula shaqeeyey Maraykanka ee caadsifadaa kacday uu uga dabaashay iyo guulihii uu soo hooyey dalka Bakistan intii uu xilka hayay.
Horta aynu ku horeyna ee guulo badan oo la taaban karo ayuu dalka Bakistan usoo hooyey oo especially u dhaxaysay iyaga iyo India. Ninkani Kargil meel la yidhahdo, buuraha Kargil oo iminka Bakistan ay gacanta ku hayso, ayuu ka qabsaday India oo ka mid ah qaybtan Kashmir. Wuxuu muddo badan cadaadis badan ku hayay dowladda India inay Kashmiiriyiinta India oola tacaamusho si ka wanaagsan sida maanta ay oola tacaamusho. Forum kasta oo Kashmiiriyiinta looga dacwoonayana aad ayuu ugu dacwooday. Guulaha uu soo hooyey waxaa kamid ah dhaqaalaha dalka ayuu kor u qaaday waddankan oo marka hore agriculture industrial buu ka dhigay oo waddan warshadala buu ka dhigay oo dhaqaalaha aad buu kor ugu soo qaaday. Hase yeeshee dagaalkii aanu nimaadna Afghanistan iyo Maraykanka ayaa sharaftiisii iyo sumcaddiisiiba dhaawac weyn u geystay waddanka gudihiisa, oo ilaa iyo hadda dadka badankiisuna uu ku dhaliilaa. Afghanistan, Bakistan dastuurkeeda iyo dhaqankeeda waxaa ka mid ah inaanay dagaal waddan islaam aanay ka qayb qaadan, maadaama lagu aasaasay caqiidada islaamka dalkan. Qaanuunkaasuu jebiyey, kadibna wuxuu soo raacay Maraykanka oo uu Daalibaantii xilligaa haysatay 2001-dii uu siiyey Maraykanka inuu jid usoo marto oo sirdoonka Maraykanka iyo ciidamadaba ay soo maraan waddankiisa oo dabeetana Afghanistan ku duulaan. Arrintaasi cadho badan oo localka ah bay dhalisay, dad badan baa kasoo horjeestay, qaraxyo badan bay dhalisay. Ilaa iyo hadda saamayntiisii argagixisadii ka dhalatay xanuun ka dhalatay go'aan qaadashadiisii ilaa iyo hadda Bakistan way la dhiigaysaa oo way la daala dhacaysaa.
Qaabkii uu xukunka kaga tegey iyo kolley waxyaabihii gaboodfallada ahaa ama fashilka ahaa ee lagu xasuusan doono maxaa ka mid ah?
Waxaa lagu xasuusan doonaa gaboodfallada ugu waaweyn uu ka geystay dalkan waxaa ka mid ahaa dagaalkii uu ku qaaday Laal Masjid oo masaajidka Cas la yidhaahdo. Masaajidka Cas oo ahaa madrasad Iyo masaajid iyo jaamacad isku jirta oo ay wax ku baran jireen arday haween iyo inamaba leh oo gaadhaya ugu yaraan ilaa iyo 3000 oo arday. Kadib markii ay isqabteen ninkii masaajidka hogaaminayey oo ka mid ahaa dadka aadka u taageerada Daalibaanta Bakistan oo kasoo horjeeday dagaalkii Afghanistan, sidii aynu hore usoo sheegnay.
Doctor Axmed Saki Faarax Iidle oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka Bakistan oo khadka teleefonka igu warramayey oo ka warramayey sooyaalkii Genaraal Musharaf ayuu kaasi ahaa. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii Soomaalida aynu u nimaadna dhegaystayaal. Ee ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee Soomaaliya ayaa dhaliilay baaq ay soo saareen siyaasiyiin xilal sarsare ka soo qabtay dalka oo ay xukuumadda federaalka ah kaga dalbanayeen in ay caddayso mowqifka ay ka taagan tahay xiisadda ka taagan magaalada Laascanood. Siyaasiyiintaas oo ay ku jireen ra-iisul wasaare hore, guddoomiye baarlamaano hore iyo wasiiraba ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda federaalka ah waajib ka saaran yahay, waa siday u dhigeen, in dhibaatada shacabkaa doonaya inay calanka buluugga ah ku hoos noolaadaan ay wax ka qabato. Haddaba Ridwaan Xirsi Maxamed oo sheegay inuu qabo in baaqaasi ahaa mid dana siyaasadeed laga leeyahay ayaa sababaha uu ku durayo uga warramay Ciise Xaaji Cabdile oo ugu horreyn weydiiyey waxa uu ku diidan yahay bayaanka ay siyaasiyiintaasi soo saareen.
De horta arrinta imika laga hadlayaa waxa weeye arrin hadalhaynta ugu weyna geyiga Soomaalida runtii taagan, waa arrinta runtii Sool iyo Laascaanood. Bayaankana de anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markii runtii uu soo gaadhay. Keliday ma aha, laakiin de rag badan oo siyaasiyiina oo ay ku jiraan Midowgii Musharaxiinta, rag badan oo ka mid ah waan aragnay bayaanka. Laakiin waxa weeye su-aasha meesha talle waxa weeyaan, dadka maanta halkaa degan iyo arrinta dhibaatada ka jirtaa ma waxay u baahan tahay in bayaanaad laga soo saaro, mise waxay u baahan tahay in laga qayb qaato nabadgelyada iyo wanaagga iyo muxuu ahaa runtii wadajirka iyo dadkaa sidii aan looga dhex dhalin lahaa muxuu ahaa wadahadal fiican oo ay wada noolaadaan? Waa run, sida bayaankaba ku qoran, dadka reer Somaliland waxay ku caanamaaleen oo ay muddo dheer kusoo joogeen wadajir, nabadgelyo iyo system runtii ay maaragtay ay ku wada joogaan oo ay ku dhiseen nidaam dimuqraadiya oo maaragtay xoog badan. Marka in lagu bogaadiyo, lagala shaqeeyo, waan waan maxay tahay laga dhex dhaliyo ayay runtii u baahan tahay. Anugu ma aaminsani markaan aragtideeda ka hadlo inay maanta u baahan tahay in bayaanaad iyo kala geyn iyo dhibaato loo soo jiido.
Bayaankan ay soo saareen siyaasiyiinta kale waxay kaga hadleen in dadka la isku keeno, nabadda laga shaqeeyo, mowqifka dowladda federaalkana ay banaanka soo dhigto. Marka haddii aad taas diidan tihiin, maxaad xalka khilaafka u aragtaan idinka?
Niyo taa ma diidanin. De waxa weye arrintu hadda sheekadii waxa weeye bayaanaad iyo waxyaaba badan oo noocaasaad moodaa inay arrintu ku dambaysay. Marka masalan mowqifka dowladda federaalka oo kale, dee dowladda federaalka way caddaysay, madaxweynuhu waa hadlay, prime ministerku waa hadlay. Ilaa anugu markaan deputy prime ministerka ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa. Siyaasadda wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya runtii arrin cad bay ahayd oo uu leeyahay aniga dadka reer Somaliland wadahadal baanu la gelaynaa, laakiin iyaga in la qaybqaybiyo, iyaga in layska hor keeno, iyaga fidno in laga dhex dhaliyo, dowladda federaalka nin kastoo afkooda aanan ku hadlaynin bolisigeeda iyo siyaasadeeda kaga mid aha. Qadiyadda mowqifka dowladda federaalka iyo Somaliland wadahadalka u socdaana dee wadahadal marba meel taagnaa weeye. Waxaana cidda lala hadlaya waxa weeyaan systemka maanta Somaliland ka jira iyo dowladda federaalka Somaliland baa wada hadlaya. Laakiin in xagaldaac lagu sameeyo oo hadda la abuuro guddiyo khubara ah meelo kale ka yimi, dad noocaas oo kale ah, anu waxaan aaminsanahay arrintaas inay dhalayso in fidno in laga shaqaynayo, aanay maaragtay wanaag doonida inaanay ahayn baan aaminsanahay.
Haddii taasaad fidno u aragto marka, Ridwan, maxaad xalka khilaafka u aragtaan?
Walaal, xalka khilaafka waxaan u arkaa wixii ay Somaliland kusoo caanamaashay oo ahaa wadahadal, isu tanaasul, dhammaan codka ka soo baxaya dadka Somaliland degan, ama Sool ha deganaadaan, ama Sanaag ha deganaadaan, ama Hargeysa ha deganaadaan, ama Burco ha deganaadaan, waa cod ku salaysan nabad, wanaag iyo in xal nabadeed lagu gaadho. Waa run, dhibaatadii ka dhacda waa la wada diiday runtii, waana dowladdana waxyaabaha lagu dhaliilay bay ka mid ahayd. Laakiin fidno intaa ka sii weyn oo de sida meelaha qaarkood in ama maxay tahay qabyaalad laga dhigo ama muxuu ahaayey colaad iyo la huriyo oo la sameeyo, walaal, dhiig daata oo cusub cid ay dan ugu jirtaa maanta ma jirto. Waxaynu u baahan nahay dadkaasi in muxuu ahaa la garab istaago, wadajirkooda in laga shaqeeyo, inay nabad iyo wadahadal iyo wanaag ay arrimahooda ay ku Samaystaan. Taasaa u baahan runtii in laga shaqeeyo, laga abaabule. Uma baahna faragelin kale oo laga yaabo inay dhibaato ay ku keento.
Ridwan, labadiina dhinac ay arrinta ka hadlayaba siyaasiyiin baa tihiin, dadkii deegaanka iyagaa taladoodii u fadhiya. Waxaad ugu gacan dhaafaysaan arrimahooda, soo lama odhan karo waa faduul?
Walaal, waad mahadsantahay. Horta dee annagu mabaanaan gacan dhaafin. Waxaan aaminsanay bayaanada lasoo saarayo iyo hadallada dockayeedhka ee arrintan lagaga hadlaya ayaaba ah gacan dhaaf. Odayadii iyo garaadadii iyo aqoon-yahankii beeshaasi way fadhiyaan, way shirsan yihiin, taladoodii iyo waxay ka tashanayaan masiirkoodii bay ka tashanayaan. Marka annagu waxaaban aaminsannahay dee in laga hor dhaco maaha dadka, waa in la sugaa. Haddii talo la siinayana, talo nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir in la siiyo ayaa quman. Laakiin waxaan aaminsannahay wixii intaa ka soo hadhay inay tahay waxa aan diidannahay, aan leenahay ma fiicno oo ma qurux badna weye.
Ma idiin muuqataa marka inay habboon tahay inaad idinkaa qudhiinu arrintaad wax ka gashaan, weliba raggiina reer waqooyiga ah oo la odhan karo mas-uuliyad gaar baa idinka saaran arrintan?
Walaal, way mudan tahay runtii, aad iyo aad bay arrintaas u mudan tahay. Waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad ehela. Runtiina waxaad moodaa meel kasta oo la joogaba dadka reer waqooyigii baaqay wadaan waa baaqaas nabadda iyo wanaagga iyo isu tanaasulka iyo in la xaliyo wixii tabasho iyo dhibaato ee jirta weeye. Cunfi iyo dagaal iyo dhib inaan haba yaraata ee waxay soo kordhinaysaa aanay jirin, loonana baahnayn. Waxaanu kula talinaynaa dowladda Somaliland iyo dadkaba in nabadgelyadana la ilaaliyo, wanaagana laga shaqeeyo, dadkuna ay isu tanaasulaan. Waa dad wada dhasho, ehel iyo abti iyo ilmaadeer iyo isu wada ah. Deegaankan runtii dee waa deegaan la wada degan yahay oo waana dadka aan sina u kala go'aynin wax kasta hadday dhacaan.
Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee Soomaaliya, oo Ciise Xaaji Cabdille khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ugu warramayey ayuu kaasi ahaa. Waa tahay, wararkii Soomaalideenu weli ku jirnaa, dhegaystayaal. Ee magaalada Cardiff ee xarunta gobolka Wales ee dalka Ingiriiska waxaa ku nool Soomaali fara badan oo degaan u ahayd muddo dheer, kuwaasoo qaarkoodna ay halkaasi tegeen muddo qarni ku dhow ka hor haatan. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi ayaa isku dayaya inay wax ku celiyaan dhulkii ay ka yimaadeen. Somaliland Mental Health waa hay-ad khayri ah oo dhanka caafimaadka ka shaqaysa, gaar ahaan daryeelka xanuunada maanka oo dadka uu ku dhaco wax sidii wax loogu qaban lahaa gacan ka geysata. Waxaanu ururkaasi caawiyaa isbitaalada iyo goobaha kale ee lagu xanaaneeyo dadka cudurrada dhibirku ay la soo darsaan. Naasir Geeljire oo ah madaxa mashaariicda ururkaasi ayaa weli Cabdiraxmaan Bidhaan oo Cardiff booqday uga warramay howlaha ay hayaan waxay yihiin.
Ururku howlo badan baa noo qabsoomay oo ah barkutaal. Waxaa ka mid ah dhakhtarka weyne Hargeysa, waxaanu ka dhisnay 14 qol baanu ka dhisnay iyo ilaa sideed xamaam kijo. Howlo badan baanu ka qabanay. Kaburcoo kale saddex jeer baanu furnay oonu dawada u geynay. Kaboorama kadaalik. Marka wadanka inta kale dhakhtara muu lahayn ka Berbera mooyaane. Ka Berberana markaan u tagnay, gudoomiyaha Berbera nagu yidhi waxba uma baahna, aniga ka mas-uul ah. Marka howlo fara badan baanu qabanay. Waxaa ka mid ah wacyigelinta luubi badan oo magarasa Cabdiraxmaan Doodi, ninka gudoomiyaha, ideooyin badan uu keenay. Ideadan xitaa dadka jaadka lacagta laga qaaday annaga keenay. Kiilo kastoo jaada Somaliland 200 shilin baa loo saaraa dadka.
Waxaan aragnaa Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa waxaa aada ugu badan dadka dhimirka wax ka qaba ee ay duruufuhu keeneen. Waxaynu arkaynaa in meelaha la yidhahda cilaajyada ee lagu hayo dadka dhimirka wax ka qaba ay ku bateen Somaliland oo meel walba ay ka furan yihiin. Idinku urur ahaan meelaha cilaajyada ah ma la shaqaysaan? Sidee baad u aragtaan xaaladda cilaajyada ee Somaliland?
Cilaajyadu horta waxa weeye waa the only solution imaka Somaliland. Saddexdii guriba qof waalan baa ku xidhan. Anaguna de ururka Somaliland matal waxaanu nahay urur yar baanu nahay. Karoonihiina aad buu noo effect gareeyo. De berigii hore adiga ogaa magaalo kasta unu tegi jirnay, dad badanna ma nihino. Xoogaa ilaa 10 qof oo volunteer ku shaqeeya Ingiriiska ayaanu nahay, magaalada Cardiff iyo lix Bristol, London, dad aan dhalinyaro aan dad aan badnayn ayaanu nahay. Markaas capacity-giga awoodeedu way iska yarayd. Cilaajyada la shaqayntooda xisbiga dowladda oo kale wada shaqayn jirnay berigii hore, doctoorkii hore noolaa Toba Khabriire markuu noolaa u naxariisto. Laakiinse anagu cilaajyada wax shaqoonu wada qabano toosi ma jirto, laakiin dee shaqadooda waa laga maarmaan, halkii dowladda badaalkii bay galeen. Waayo dee dadkan waxay u baahan yihiin loo kaco dowladda iyo dadku wuxuu qabtaan oo meelo professional loo sameeyo. Imanka cilaajyadana dee cilaajku muxuu qabanaya? Waa recurring situation, wuu soo noqnoqonaya.
Laakiinse dee dadkii bacadka wareegi lahaa ama dibadaha joogi lahaa marka meel lagu xareeyo ama cunto la siiyo bay leeyiin dad badan. Mararka qaarkoodna dee halkaa dawada lagu siiyo ama dee xaggii diinta qur-aanka lagu akhriyo, soo lama odhan karayo way u dhaantaa dadka awal ama bacadka joogi lahaa ama suuqa meeraysan lahaa?
Aad buu dhaantay, 100% aad bu uga fiican tahay. Waxa weeye waa meeshii waa badaalkii quraata, laakiin dadkani waxay u baahan yihiin, dadkan xanuunsanaya horta aad iyo aad bay dayacan yihiin Somaliland, waana dadka ugu badan farax, waa dhalinyaradii, waa dad badan oo.
Ma garanaysaa, yani ama businesada ka kaceen, dad badan oo dhibaatada dagaalada ka kaceen, dad badan oo islaamta soo halgamay. Waa dee dad fara badan oo yani saddexdii guriba qof waalan baa ku xidhan, waa big number. Marka horta dadkan, dadkii dibadda joogay iyo dadka gudaha joogay iyo culimadii, tijaartii, wixii wax loo qaban kari waaye ma dadkan waa la hagraday. Dowladduna keligeeda ma samayn karto, waayo dowladda Somaliland yani economigeedu waa very poor. Waxaa soo gala dowladda Somaliland gebigeeda waa 400 million, laakiinse adduunka waad ogteed, adigu Yurub baad joogta, waad ogteed Ingiriiska oo kale waxay leeyihiin 200 oo charity bay leeyihiin Ingiriisku.
Waan gartay, Naasir Geeljire. Idinku gobolkan Wales baad lug badan ka leedihiin ama Welshka Cardiff baynu imika joognaa. Idinku sidaad sheegtay, mar haddaad tihiin urur yar oo iminkana dhowr sannadood soo jira, ma ku dadaasheen inaa ururo caalamiya ama hay-adaha dadka maskaxda wax ka qaba ama dhimirka qaba caawiya inaanay idinku isku koobinaya, bal istiraado wadankii geeya hay-ada caalamiya ama ururo caalamiya oo hawsha idinka caawiya?
Waan isku daynay runtii, wallahi. Even xitaa waan wada shaqayn baanu leenahay kuwan la yidhaahdo Welsh Development Horn of Africa, African Development Program, Hub of Africa xasan leedahay, kuwa Welshka oo kale, kuwo kaloo organisation badan waan la xidhiidhnay. Laakiinse inta badan economic crisis baa adduunka ka dhacay ama dhaqaala problem baa ka dhacay, hadday noqoto corona ama before corona hadday noqotaba. Iminkana kii Ukraine baa bilaabmay. Markaas international organizations ama wadanadu badankoodu, wadan waliba wuxuu isku dayayaa dadkiisii iyo dadkiisii inuu xatara. Imanka Somalilandna dee organisation waaweyn kuwa tagaa iyagu toos bay u tagaan, mana jecla dee organizationada tooska wuxuu qabanaya. Xitaa kuwa wadanka jooga qaar badan baan la xidhiidhnay. Gaaladu inta badan waa iska ogtahay, waxay qaataan mashruuc. Markay gaaladu qaataan, inta badan waxay ku bixiyaan staffkooda iyo lacagtooda iyo waxoodanba ku bixiyaan.
Marka waxaad leedahay halkaas wax badan idinkama suurtagelin. Maxaad iminka rajaynaysaa ee idin qorshaysan?
Iminka insha Allah waxaanu samaynay koronihii kadib markuu dhamaaday gudoomiye cusub iyo tiimkiisii oo daana la shaqeynaya ama tiim badan, kuwii Somaliland doodii iyo kuwii dibadda ku ilaa dad fara badan oo waxaan waa dad fara badan reer Somaliland wada volunteers oo cid kasta leh, qofka damiir lehba ka shaqeynaya mashruucan. Marka imika waxaanu samaynaynaa, marka waxaanu samaynay 3 sano strategy plankii baanu samaynay. Waxaanu noo qorshaysan 3 sano ee soo socda 200 oo Somaliland inaanu silsilada ka jebino hadduu leeyahay. Waa kuwa dadka kuwa guryo ku xidhan. Marka imika waxaanu doonaynaa in aanu helno ilaa 4000 oo qof oo reer Somaliland oo Ingiriiska ku nool, dibaddana insha Allah sida meelaha kale laga sameeyo oo mashangani bishii bixiya direct debit.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa mashaariicda ururka Somaliland Mental Health, Naasir Geeljire, oo u warramayey Cabdiraxmaan Bidhaan. Haddii aynu wararkii ciyaaraha eegnana, dhegeystayaal, waxa ugu dooran in haatan ciyaarta socotee Nottingham Forest dhex maraysa iyo Leeds ay Nottingham Forest ku hogaaminayso 1 gool iyo 0. Ciyaartuna waxay socotaa 25 daqiiqo. Dhanka kale, kooxda West Ham ayaa waxa ay isku dayayaan in ay la soo wareegaan ciyaartoyga 24 jirka ee khadka dhexe uga ciyaara England ee Declan Rice la yidhaahdo, oo ay kula soo wareegto 80 milyan oo giniga sterlinka. Bal haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Markuu qofka ganacsiga lihi uu aqoon leeyahay, judha ugu horreysaba waxa weeye aqoontu waxay ka caawinaysaa inuu qaladaadkii tijaariga ahaa ee uu sameynayey ganacsigiisa uu ku sameynayey inuu ka leexdo.
Waa Maxamed Ibraahim Saleebaan oo ah dhaqaalayahan falanqeeya arrimaha dhaqaalaha oo barnaamijka nagala qayb geli doona, oo aanu kaga hadli doonaa saameyn nooceeya ayay ku yeelataa ganacsiyada haweenka marka mulkiilaha iyo shaqaalaha aqoontoodu korodho ama dhisan tahay.
Hay Xaaji Maryan, nimanka qalbigooda saddex iyo lama waa qaadi karaa.
Waa maadeyskii tali iyo tacab iyo jiliyaashii maadeyska oo qayb kaloo cusub inoo haya galabta. Wadajir waxaa barnaamijka idinku soo jeedinaya anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan iyo Axmed Saki Daahir Xasan.
Waa hagaag Fardowsaay, haddii aan bilowna barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaanay waxaynu ku soo qaadi doonaa saamayn nooceeya ayay ku yeelataa ganacsiyada haweenka marka mulkiilaha iyo shaqaalaha aqoontoodu korodho ama dhisan tahay. Marka ganacsiga laga hadlaya, waxyaabaha la xusay ee la taaban karo uu kuna horumari kara ganacsigaasi waxaa la tilmaamaa inay ka mid tahay aqoonta ganacsiga iyo dadka shaqaalaha ee meeradaasi ka shaqaynaya, hadba sida ay tahay iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Aan ku bilowno Xamdi Xasan.
Waa haweeney ganacsataa oo heerka dhexaha ahna mulkiilaha ganacsiga dharka ee magaciisa laydhaa Cayni Shop oo dharka noocyadiisa kala duwan iibiya. Xamdi Xasan waxay ka hadlaysaa siday u aragtay in aqoonteedu ay qayb ka tahay horumarka ganacsigeeda. Sidoo kalena waxay sheegaysaa in aqoonteedu ay u saamaxday inay qaadato shaqaale aqoon u leh ganacsiga. Mararka qaarkoodna waxay ugu dartaaba tababara ay ku cusboonaysiinayaan shaqadooda. Weriye Raxme Xasan Maxamed oo Muqdisho joogta ayay uga warantay arrimahan.
Ganacsiga noociisa horta waa nooca dharka. Dharka marka waxaa loo kala diraa goboladoo kale. Maasha Allah, ganacsiga horta horumar badanaan ka gaarnay. Ganacsiga shaqaalaha horta marka hore ay shaqo soo shaqa tagaya, intooda badan shaqada micnaheeda ma fahansana, mana yaqaanaan, laakiin tababar aan sii awgeed, tababaro badan oo ay heleen, waxay awood u yeesheen in ay ganacsiga fahmaan, ayaguna ay wax ka soo la soo baxaan dukaankaas oo yani aniga aan ka shaqayno iyo meesha aan ka shaqaynan ay horumar gaarsiiyeen. Qaarkoodna iyagoo waxba aan aqoon, qaarkood gobolka imaadeen, qaarkood xataa wax qori karin, waxna aqri karin ayayna la soo dirteen. Laakiin hadda maanta, maasha Allah, meel qurux badan ay marayaan dhalinyarada. Dhalinyaro badan baa hadda tan saacideynay.
Ma jiraan tababaro aad siisay ama aad u dirtay ee shaqaalaha kuu shaqeeya ee si xirfadooda sare ay ugu kacdo?
Haa, way jiraan. Qaarkood waxaa jirta in goboladoo kale loogu diro, maxaa lahay, ganacsi oo ay shaqadooda xirfadooda kor ugu sii kiciyaan, ayagoona hadhowta ay wax saraan. Marka ganacsigan gabdhaha iyo wiilasha ii shaqeeyo, ganacsiga markay horta ay soo galayeen qaarkood wax ma aqoonin, laakiin maanta simiraaro badan ay heleen iyo sidoo kale tababaro badan oo soo heleen, iyo sidoo kale markay ganacsida goboladoo kale u aadeen waxay ka heleen khibrad badan. Aad iyo aad horumar noloshooda horumar u gaartay, khibrad badan ayna ka dhaxleen ganacsiga. Ama sidoo kale shaqaalaha tababaro ku sii in ay iyaguna guul gaaraan oo iyaguna ay sidaadoo kale noqdaan qof ganacsi ah, oo qof walba maalin walba qof shaqaalo waa lasoo wada mara, laakiin qof walba marka uu shaqaalo ahaa inuu ka gudbaa la rabaa. Shaqaalaha marka ku saacideeyay in iyagana horumar gaaraan, anaa tababar hadduusan tababar haysanin.
Waa ay mahadsan tahay Xamdi Xasan. Dhanka kale, Maryan Sheekh waa haweeney ganacsi ku haysata magaalada Beedhaba, aqoonna u leh ganacsigeeda. Hase yeeshee shaqaalaheeda aanan ku xulan jirin markii hore aqoon iyo xirfad, balse waxay ku shaqaalaysiin jirtay garasho iyo ehelnimo. Taasina waxay ganacsigeeda dhaxalsiisay inuu u muuqdo mid fadhiid ah. Waqti dheer kadib, iyada oo kaashanaysa aqoonteeda, ayay garowsatay in cilada haysata ganacsigeeda ay tahay shaqaalahan aan aqoonta u lahayn waxa ay ka shaqaynayaan. Taasina waxa ay keentay inay la timaado shaqaalo cusub inay qaadato oo aqoontooda lagu soo xushay, waxaana ganacsigeedii ku yimid isbeddel. Weriye Muxiidiin Xusni ayay Maryan Sheekh ooga warantay marxaladihii uu ganacsigeeda soo maray iyada oo joogta magaalada Baydhaba.
Horta ganacsiga iska gal ma ahan. Ani naftirkii horaa usoo arkay ganacsi oo khibrad loo lahayn iyo saameynta uu markaas ku yeelan karo. Haddaan kuu sheego hal iyo laba adi sida ani hore usoo arkay, waxaa kamid ah qof oo qaraabo ah ganacsiyaa furtay. Markaa furtay kadib, qof oo adi ehelka, qof oo qofkiisa joogo, qof kale meel ma geysta, moogtahay Soomaaliyana waa laisog yahay.
Aad iyo aad.
Qof oo qaraabadaa geeyey, wixii waxba waa kasoo saari waayey, waa ku rafaaday kadaba wareeg kadib meesha jugjug meeshaada joogay igu noqotay. Markii dambe waa u fikiray, markaan fiiriy kadib, horta waxaan see ka rabtaa adi, see u wadaa, dhibaatama kugu leedahay dhibkaan iyo familka? Waa isla fiiriyey, waa ku laabtay. Markaan fiiriyey adi waxaa iisoo baxday dhibaatada dhan inay ka socoto aqoon yarida, ama dhibaatada dhan inay iga imaanayso qofka ani aan soo xushay oo qaraabanimada ha noqoto ama qofkaan inuusan garanayn ganacsiga micnihiisa. Ani naftirkay micno aan u yeelin markii hore, yani markay shaqo tahay xafiis ama meel kalo ama isbitaal camal, qof oo cilmi leh aa loo raadiya, soo maha?
Aad iyo aad.
Ganacsigana sidaas camal inuu u baahan yahay baa ogaaday markii dambe.
Markii aad qaadatay dad aqoon u leh xirfadii yaqaano, maxaa isbedela goobtaada ganacsi ku yimid?
Goobteyda ganacsi ani naftirkaygaa isku laabtay horta, qof kale intaan la gaarin. Intaa dad ganacsi khibrad u leh baan raadiyey, dad oo businesska soo bartay baan raadiyey, consultation badan ila sameeyey. Markaasa waxyaabo badan oo iga qaldanaa iisoo baxay qofka kale intaanba la gaarin. Ani naftirkaygaa isku laabtay, aan isa saxay. Markaasaa aan usoo laabtay qofka naftirkiisa oo qaraabada ama ani xigta ahaanta u xigsaday oo aan u keensaday inay naftirkeeda saameyn weyn ay igu lahayd yaan fiiriyey. Adi markaas kadib waxaa iisoo baxday faa'iido weyn inay ku jirtay ganacsiga naftirkiisana aan lahayn waxbaad furan kartaa, furo keligeed aan la isdhihino, khibrad iyo maxaan dhihi jiray aqoon ay u baahan tahay.
Marka xoogaha haddii dadkaad u sharaxdo markii hore oo ganacsiga adii dad asxaaba ama dad ehel aad tihiin, aqoon aadan ku xulan oo noocaas ganacsiga ku waday, iyo markii dambe oo adigana waxaad ka fahantay oo dad aqoon u lehna ay ku caawiyeen oo shaqaale ku noqdeen, isbeddelka yar oo ku yimid haddaad noo sharaxdo muxuu ahaa?
Isbedel weyn baa ku imaaday. Haddaan ku yara taataabto, waxaa kamid ah meeshii ayal dhismayna bixin jirin bisha Markay dhammaato oo xisaabta aan dib ugu laabto, waxaa dhici jirtay qofka meesha gada naftirkeeda qaraabo oo waxba wax walba ii ahaadee, naftirkeeda jeebkayga inaan lacagta ka bixiyo, kiradii inaan aliis ka bixiyo ay noqon jirtay. Markii dambe oo waxaas badan adi dad badan ay saacideen oo adiga talooyin badan aan qaatay, waxaa dhacday inay meesha isbixiso, ganacsigii hore usii socdo, isbedel badan aan ka dareemo. Kadibna xitaa ilaa heer mar dambe oo aan qayb kale oo adi ganacsi kale kii ka faracmay aan ka furto, isbedel weyn baa iiga baxay, alxamdulilah.
Si ganacsiga uu qofka ugu kordho heer u gaaro, ee nooca uu dadka shaqaalaysiinayo inay noqdaan, maxaad ku talin lahayd?
Wallaahi waxaan ku talin lahaa dadka aqoonta ha lagu xusho runtii horta, oo lasoo bandhigo, loo tartamo, aqoon lagu xushaa oo u sheegi lahaa dadka, saasa ugu baaqi lahaa, waana muhiim, anaa soo arkay.
Way mahadsan yihiin Xamdi Xasan iyo Maryan Sheekh oo kala joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba. Waxay ka hadlayeen faa'iidada ganacsiyadu ay ka heleen shaqaalaha aqoonta leh ay shaqaalaysiiyeen iyo kaalinta aqoontoodu ay ku leedahay horumarka ganacsiyadooda. Haatan barnaamijka waxaa ku soo biiray khabiirkii barnaamijka ee toddobaadkan, waana Maxamed Ibraahim Saleebaan oo ah bara jaamacadeed iyo falanqeeya arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ah. Waxaanu inala wadaagayaa khibraddiisa, annagoo uga mahadnaqayna sida uu martiqaadka nooga aqbalay. Ugu horreynna khabiirka waxa aan weydiinay saamayn nooceeya ayay ku yeelataa ganacsiyada haweenka marka mulkiilaha iyo shaqaalaha aqoontoodu korodho ama dhisan tahay.
Markuu qofka ganacsiga lihi uu aqoon leeyahay, judha ugu horreysaba waxa weeye aqoontu waxay ka caawinaysaa inuu qaladaadkii tijaariga ahaa ee uu sameynayey ganacsigiisa uu ku sameynayey inuu ka leexo, oo marka horeba inuu ganacsigiisa waddada saxda ah inuu kusoo rido ay horta aqoontii uu qofkaas soo bartay ay faraysaa uu kaga faa'iidaysanayay. Haddii uu ganacsigiiba furtay qofkii aqoon-yahanka ahaa, wuxuu ogaanayaa dadka iyo shaqaalaha nooca uu baahan yahay iyo aqoonta uu baahan yahay ee uu shaqaalaha uga baahan yahay. Marka qofkii ganacsiga lahaa, amba gabadhii amba haweeneydii ganacsiga lahayd iyo shaqaalaheediiba ay aqoontii ganacsiga ay leeyihiin, oo mid kastaaba shaqada uu qabanaya aqoon u leeyahay, taasi waxay keenaysaa meesha in la wada socdo, la wada shaqeeyo, oo waxa weeye la isla jaan qaaday keenaysa, oo markaa jihada loo socdo iyo ujeedkii ganacsigu lahaa iyo qorshihii markii horeba ganacsiga lagu soo fadhiisiiyey in waxa weeye laga ilaaliyo warabka iyo laaxinka, oo si toosa loo wajaho, oo mar kasta shaqo waafaqsan ujeedadii ganacsiga iyo shaqa wanaagiisii mar kastaba in la qabto, la isla jaan qaado ayay runtii aqoontu fududaynaysaa in mulkiilihii iyo shaqaalihiiba aqoon ay yeeshaan. Marka waa arrin aad u wanaagsan.
Dadka qaar baa isweydiin karaa aqoonta looga baahan yahay qofka mulkiilaha iyo shaqaalaha iyo maxay noqonaysaa marka laga hadlayo ganacsiga?
Waxaa looga baahan yahay, Cabdullahi, waxa weeye ganacsigan uu qofku ku jiro ee uu galay inuu aqoon u lahaado. Xitaa diinta waxaa la gaarsiiya qof kastaaba shaqada uu hayo, xitaa diin ahaan waaba waajib baaba la idhahdaa inuu barto. Tusaale ahaan oo kale, ganacsaduhu waxa weeye markuu ganacsiga ku jiro waa inuu aqoontii ganacsiga leeyahay. Haddii uu aqoontii ganacsiga leeyahay, waxay taasi ka caawinaysaa inuu helo aqoon-yahanadii kale u baahnay ganacsiga la wadalaa, aqoon-yahankii kii xisaabta xisaabaadka wax ka yaqaani, kii cuduudda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha wax ka yaqaani, kii alaabaha iyo logisticska iyo alaabaha la raraya ee uu ganacsigaas dhoofinaya ama soo iibsanayo iyo waxyaabaha uu suuqa uga baahan yahay kii garanayay ee nidaamkii loo mariyey garanayay, hagaajinayay nidaamka, waxyaabahaasoo dhan, kii ganacsiga iibgeynayay ee suuqeynta u qaabilsanaa. Yani waxaasoo dhan wuxuu noqonaya wax uu qofkii ganacsadaha markuu aqoontii ganacsiga leeyahay, waxaasoo dhan wuxuu garanayaa inuu aqoon buu kusoo xulanaya.
Dhaqaalyahan Maxamed Ibraahim Saleebaan, waxaa jirta oo ay dadka qaar soo warinayaan in dad aqoon leh oo saa sheegayso iyagu aqoontoodu dhisan tahay markay ganacsiyada furtaan, gaar ahaan haweenka, ay ku badan tahay inaanay dadka ay shaqaalaysiinayaan aanay aqoon ku xidhin, laakiin laga yaabo inay kusoo galaan ehel, intay saa kusoo galaan ganacsigii dad aan aqoon lahayn laga shaqaalaysiiyo ee deetana iska hagaasa ganacsigii. Marka arrimaha ka warran.
Arrintaas waa arrin aad halis u ah, waana arrin rag iyo dumarba lagu imtixaaman yahay, oo laakiin imikaad mooday in ganacsigii soo fahmayo oo laga sii baxayo oo la ogaaday in aanay kobaca ganacsiga iyo inuu ganacsigu koro in aanay dan ugu jirin in qaraabakiil lagu shaqaalaysiiyo ganacsigu ku shaqayn karo. Imika waa arrin ay dadka imika aad iyo aad khibrad ugu yeesheen. Marka runtii ma wanaagsana qofku haddii uu ganacsiga mustaqbal iyo nolol ka damacsan yahay, waxa wanaagsan in dadka ehelka u ah, aqoontiisa ehelka u ah, maamulkiisa ehelka u ah, ganacsiga fahamsan ee firfircoon ee wax kusoo kordhin kara ee daacadnimada ku jirto, inaanu qoysnimo inaanu u eegin, inuu eego danta ganacsigiisa, mustaqbalka ganacsigiisa inuu ka fikiro oo uu dabeeto kusoo xusho kartidooda iyo aqoontooda kusoo xusho, oo imtixaan ka qaado, oo markuu shaqo u baahdo shaqadii xayeysiiyo, oo yidhaha dadka noocaasaan u baahnay, qof aqoontaa leh, sidaa iyo sidaas, qofkaas shaqada noocaasaan uga baahnay inuu qabto, imtixaan ka qaado, waraysto, dabeeto qofka ugu wanaagsan ula soo baxo ganacsigiisii. Dabeeto saasuu markaa ganacsigii ku tamarinaya oo uu awood iyo cududba ku yeelanaya, kuna ballaaranaya, kuna tarmaya. Laakiin hadduu ehel iyo qaraabo soo geliyo Waxa weeye de waa shakilaan inuu ganacsigaasi hagaasi jilbaha u dhacay.
Ugu dambayntii, dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan, adoo aad u mahadsan mar kale waqtiga qaaliga ah, tala maxaad siinaysaa haweenka ina dhegaysanaya ganacsatada ah ee sidee bay u shaqaalaysiin karayaan dad aqoon leh oo ganacsigooda ka shaqeeya?
Horta marka ugu horreysa taladaynu siinayna waxa weeye in ay iyagu aqoontooda sii kobciyaan, gaar ahaan aqoontii technologygana inay kobciyaan, oo waxa weeye technolojiyadii maanta halkay marayso dunida weynu ogno, ganacsigii maanta wuxuu wareegayaaba xaggii technology bu iska noqdo. Inay aqoontii technologyga iyo social mediaha iyo sida ganacsigii lagu xayeysiinayo, siduu ganacsigu ugu shaqeeyo, iyo sida xagga technologyga onlinada bangiyada iyo ay hadhow alaabaha markay dirsan ula xidhiidhayaan, inay arrimaha horta bartaan oo ay la jaan qaadaan waayahan cusub ee iminka ganacsiga galay. Ayaynu horta marka hore kula talina aqoontooda xoojiyaan. Laba, waxaynu kula talinanaa inay gartaan halka ganacsigoodu u baahan yahay in laga soo dhiso, laga soo tiiriyo. Maxagga xisaabaadkay uga baahan yihiin, maxagga suuqayntay uga baahan yihiin, maxagga tababarka shaqaalahay uga baahan yihiin, maxagga logisticska iyo in laga caawiyo u baahan yihiin. Arrimahana waxa weeye inay mar kasta ogaadaan in cidda uga shaqaynaysaa ay noqoto cid aqoon u leh.
Axmedow waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Saleebaan oo ah khabiirka toddobaadka ee barnaamijkan. Dhanka kale, barnaamijka qaybihiisa kale waan kusii socon doonaaye, balse marka hore kusoo dhawaada dhegaystayaal fariintan caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh. Nabaday COVID-19. Maanta maxaanu halkan ku haynaa talow? Waa email uu la socdo sawirka soo diruhu. Aynu eegno waxa uu leeyahay. Kabtan Saleebaan, waxaan doonayaa inaan kuu sheego saaxiibkay oo xafiiska igala shaqeeya ayaa iga joojiyey dhoolla caddayntii, inkasta oo aan anigu weli u dhoolla caddeeyo. Maxaad filaysaa sababtu inay tahay? Saaxiibkay Shaakirow, sawirkaaga waan ku arkaa inaad xidhan tahay afsaab. Taasi waxayna tusaysaa inaad tahay muwaadin wanaagsan oo ka shaqaynaya in aanu fidin cudurka coronavirus. Malaha taasi waa ta keentay inaanu saaxiibka arki karin dhoolla caddayntaada. Adiguna haddaad xidhan tahay afsaab, sidoo kale lama arki karo dhoolla caddayntaada. Sidan darteed dhegaystayaal, dhammaantiin xusuusnaada, qof kasta oo xidhan afsaab waxa uu inoo sameeyey wanaag, sababtoo ah coronavirus wuxuu ku faafaa dhibcaha afka qofka ka soo baxa marka uu hadlayo ama uu xitaa neefsado. Xidhashada afsaabku waxay sahlaysaa in aanu qofka cudurkaa qaba aanu faafin karin, dadka caafimaadka qabana ay ka nabadgelayaan xanuunkan. Miyaydaan dareemaynin in codkaygu ka duwan yahay mararka kale? Waayo aniguba sidoo kale afsaab baan xidhanahay. Markaa xusuusnaada, Kabtan Saleebaan wuxuu idin leeyahay halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay ayaad dhegaysanaysaan, waxaana barnaamijka qayb ka ah Maxamed Xirsi oo ah aabbo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa ganacsi heer dhaxa ah oo lagu barto xirfadaha kala duwan lana yidhaah VAB ku haysata magaaladaasi inan uu dhalay. Aaba Maxamed waxa uu inantiisa ku dhiirigeliyaa in aqoonteeda ay dhisto, shaqaalaheedana ay ku xulato aqoon iyo xirfad ay u leeyihiin shaqada ay qabanayaan. Sababta ku kaliftay aabahan inuu inantiisa siiyo talooyinkaasi ayuu uga waramay weriye Muna Dhakhtar oo Hargeysa kula kulantay.
Ganacsigu waxa uu yahay waa xirfad ay baratay markii hore, dabeedna ay meherad ka samaysay, sidaa dabeedna ay aqoonteedii iyo kartideedii iyo waxeeda ay magaranaysaa ay ku meel marisay. Annana haddii aan aabihii ahay ilaa iyo walaalkeedoo ka weyn oo isagu iyada kuriga weyn, tala iyo dhiirigelin iyo adduun intaba waxay magaranaysaa ay mar walba hal xaaladdu maraysay aanu ka taageeraynay, aanu ka garabsiinaynay. Sidaas ayay meheradu ay ku hirgashay. Iminkana yacnaha ay ku shaqaynaysaa. Markii dambe waxay u bedeshay inay iyadu dadkii magaranaysaa wax barto oo dadka ay ku shaqo tagaan xirfadan oo ay barto oo ay iskuul furto. Sidaasay markaa hindistay. Markii dambe taana waa ku garabsiinay.
Markii ugu horreysay aqoonyadu ma u lahayd shaqadan oo ma sii baratay?
Siday ahayd ayay iyadu u baratay. Markaa way ku shaqo tagtay, kabacdi waatay iskuulka u bedeshay, iminkana meel fiican aysay maraysaa.
Inantaadu ma ehel bay ku shaqaalaysiisaa mise xirfad bay ku shaqaalaysiisaa? Wax tala ama ka siisay adigu?
Meheradu waxa weeyaan waxna waa meherad, waana xirfad. Cid aqoon u leh ayuunbaa ka shaqayn karaysaa, cid aan aqoon lahayn kama shaqayn karto. Marka wax ehelahoo ka shaqaynayay oo xirfadu lahaa, ilaa iyo marka ay ku soo dhawaato mid iyadoo uga hoos uga yar oo ay xirfadan bartay ayaa waqtiyada qaar la dhigi jirtay, iyadoo ay wax baranaysay xilliga jaaniska oo hesho maalmaalin oo yani, laakiin ti macallimiin caadiya oo xoolo xirfadu leh oo labada gelinba wax dhiga ayaa u shaqaynayay. Cid ehelnimo oo lagu shaqaalaysiiyey ama aan xirfadu lahayn oo laga shaqaalaysiiyey ma jirin. Marka mar kastoo waloo.
Dee ayadoo aragtideeda iyo fikradeeda ay waxaan noola timaado, wixii canaha ku saxsantayna waanu ku toosinanay, wixii ka yar qaldanna tala ayaanu ka siinanay. Halkaa iyo sidaa iyo saa kadhebaan odhananay, saa iyo saa u qabo, saa iyo saa u wad, sidaasaanu tala bixinta u siinanay. Macnaha inay markaa meheradu dadka xirfada u leh inay ka shaqeeyaan oo aanay dad ehli meheradii iyagoon xirfad u lahayn dhexgelin. Talada go'aankeeda haddaan aabihii ahay aniga ayaa u go'aamiyey. Laba qaybood oo kale ayay ku soo dartay: qaybta elektroniga oo ma garanaysaa laydhka ah oo la barayo iyo qurxinta dumarka oo ayana ay ku soo dartay. Sidaasay markaa labada qaybood kalena way ku soo dartay. Dad khibradulabaana u macalimiinka ah oo ka shaqaynaya imika ay u qaadato. Macalimiinta dhigaysaana waa waxa weeyaan macalimiin aqoon u leh waxa ay dhigayaan, ama laydha ha ahaato ama qurxin ha ahaato ama ma garanaysaa wixii kale lamidaba ha ahaatee, waa dad aqoon u leh oo macalimiin aqoon u leh weeye. Waxaana laga yaabaa inay ka sii kordhaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xirsi oo joogay magaalada Hargeysa. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu u baydhno. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa fiqiga Islaamku ma ka hadlay in qofka ganacsi doonaya inuu samaysto inuu yeesho aqoonteeda mid diiniya iyo mid maadiyaba. Sheekha qodobkan soo baadhay toddobaadkan waa Sheekh Maxamed Axmed Maxamuud oo ka mid ah culimada magaalada Garoowe.
Awalan, marka ugu horeysa, qofku markuu doonayo shaqo inuu qabto, shaqada waxaa lagama maarmaan ah inuu cilmi u yeesho. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka markaa qofku ku soo foollo uu doonayo inuu qabto cilmulxaal baa la dhahaa. Xaalada ayadaa cilmigeeda inuu barto qofku intuusan tallaabo qaadin. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala horta Qur'aanka marka beeca kaga hadlayay wuxuu yidhi: "Axala Allahu lbeeca wa xarama riba." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xalaaleeyey beeca, wuxuuna xarimay ribada. Qofku marka hadduusan shareecada baranin, ma garan karo shaygii ribada ahaa iyo kii xalaasha ah. Waxaa marka khasab ah oo aayaddu ay tilmaamaysaa inuu kitaabul beec qofku barto si uu kala ogaado ka ribada ah iyo midkaan ribada ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "In Allaha dayibun", Ilahay waa mid wanaagsan, "laa yaqbalu ilaa dayiban", waxaan wanaagsanna ma aqbalo. Shayga wanaagsan oo Ilaahay uu aqbalayo iyo kuusan aqbalayn qofku waa inuu ogaado. Waxaasoo dhan marka wuxuu ku ogaan karaa inuu barto kitaabulbeyc. Aniga marka waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, qofkii doonaya inuu ganacsado waa inuu kitaabulbeyc barto. Waxaa ka mida oo kale, qofkan xirfad ma u leeyahay ganacsiga? Waa muhim.
Xagga maadiga.
Xaggii maadiga, qofku inuu waxa uu gadanayo xirfad u leeyahay. Qofkan waa inuu yahay qof awalan dulqaad leh, soo jiidan kara bulshada, qofkii maanta wax ka gata uu ku soo laaban kara berri. Waxaa ka mid ah dadka inuu isjeclaysiiyo qofka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisu wuxuu ahaa: "Atawadudu", isjeclaysi, ilanaas dadka la isjeclaysiiyo, "nisfu alcaqli", waa caqliga barkiisa. Qofku marka bulshada inuu isjeclaysiiyo. Waxaan u soo jeedinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa baa horta irsaaqada bixiya. Qofku hadduu Ilaahay waddada uu raba qaado, wax kasta Ilaahay baa haysta, uu u fududaynaya. Laakiin hadduu Ilaahay caasiyo, wax kasta waa lagu adkaynaya. Waxaan markaa aad iyo aad runtii ugu boorinayaa awalan in loo yeesho shareecadeena Islaamka aqoon baan ku boorinayaa. Sababtu maxay tahay? Hadda salaadoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha irsaaqada lagu furo ay ka mid tahay. Qofku inuu soo tukado, goobtiisa ganacsiga qofku inuu ku akhriyo Qur'aanka oo kale markuu yimaado. Daawo dhacday ama daawo aadan aqoon u lahayn oo xirfadeeda aadan garanayn oo qiyaasteeda aadan garanayn haddaad siiso, qofkana ay dhibaato ku keento. Sidoo kale aakhira waa lagugu leeyahay. Qofku markii wixii inuu horta xirfad ahaan u barto, sharci ahaanna u barto, marka ayuu wuxuu keeni karaa inuu ka faa'iido. Waxaan aaminsanahay wax badan oo khasaara oo ganacsiga ku jira inay keenayso aqoon darro xagga diinta ah iyo xagga xirfadda aba.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Axmed oo joogay magaalada Garowe. Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ayaad dhegaysanaysaan oo ay BBC Media Action soo diyaarisay. Laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da ayaadna kala socotaan. Dhegaystayaal, haatan waxaan soo wada gaarnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadeyskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii maadeyska oo inoola diyaara qayb kaloo cusub galabta.
Waaryaa Siido, safar baan ku jirnaaye, heeskay naga gaabi ama inagaba xid.
Hees jeceel aheed haddana waaba kaadami abbaa macaanay.
Waar bal ii waran, ma jacayl baa ku helay?
Jeceelas iga dhammaadi ma ummadda abbaa macaanay.
Hee, waar bal sheeko cusub baabad haysaaye, yaad jacaylka u qaaday?
Horta gabar aan kuu sheegayni aan jeceyl weyn u qabaa hadda.
Yaa, oo waaba gabadhaan garanayo ood iga qaranaysa, sow maaha?
Sugba adiga, sheeko intay bilow tahay ma la sheego, ma ogtahay hortaada?
Xaaskaaga miyaad khiyaamaysaa? U sheegi maysid, sow maaha?
Maya, maya, qiyaami ani kala dheer abay.
Sidaad u hadlayso iminka daacadnimo kaa dheer. Ma gabadhaada oo 20 jir ah ayaad leedahay jacayl bay galay?
Adigana ha hilmaamingahe walaashay in afar Ilaahay ii baneeyey.
Alla maxaan halahaystaa nacay, nin kastaba afkaasi u soo taallaa.
Runle ma aho.
Waar maxaa runtaaya? Qalbiguma laba u qaybsami. Ta kale, xaaskaaga intaasoo nolola kula soo qaadatay umbad aayar cidla kaga dhaqaaqi.
Xaaji Maryan, nimanka qalbigooda saddex iyo lama waa qaadi karaa.
Ma qaado ayaan anagu leeyahay.
Tan kale waxaan ku warsahaa, haddii too lamaad la aroosto, tii hore meesha may ka bixiyid?
Wallee waxa kuugu habboonayd berya qaar markaad shiidka ahayd inay intay kaa dhaqaaqdo nin lacag la raacdo.
Horta shaydaanka iska naar baxaaji, wax aan aroosto male, waa kul dheedheelaay maanta dhan.
Hortaan arka xaaskaaga, adigu isug, wax walba anigaa u sheegaya. Bustaha bannaankaa kuu dhigtay.
Yaa kuleelkan horta saaxiibkay Cabdi maku haysaa horta?
Anigu adigu malintaa kaa dhagaystayey, Cabdi ma isagaa tu kale soo hadal qaadi karaba.
Xaaji Maryan, horta hubka dhigbo, waxna ma jecli, waa kulu dheedheelayle.
War bal gaadhiga aan yar waa kollay nin baa tahayoo aaminaad ma lihid.
Yaab ahaa, markaan baabuurka wadoogiisaab shaki ii gelino haysaaba adiga.
Waar dirawalnima ma shaqaysee, gaadhiga aan yar naga wad. Miyaad ilowday shiidkii aad horey u gashay?
Salaamaad min kulli aafaad, Ilaahay shilmi i geliyo hay xasuusinin.
Bisinka, yaa ku soo wacay? Waar bal taxadar oo waxba ha ka qabanin, hadhow baad ku celin doontaaye.
Ee Saalaxayso wuxuu haya halkoo mar ma la hadli karaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Saalaxow, ii waram saaxibow.
War waa fiicanahe, maana soo socon?
Jidkaan kusoo jirnaa ununkoo badan.
Maahe, yaa kula socda?
Marin aa ila socotaa, waana ku salaamo haysaa.
Maahe, maxaad iigu soo sheegi weyday? Sow casuumadiidii maan sii diyaariyeen?
War bal aniga taleefonka ii dhiib, gaadhi baad wadaaye. Halow Saalax, waa Maryana, ii waran.
Maryanay, maanta safarkeedisa ayaad igu soo qaadeene, inaad ii soo sheegtaan bay ahayd, casuumad baan idiin sii diyaarin lahaaye.
Maya maya, Saalaxoo, waxba ha isdhibine, kalluunkii ma diyaarisay?
Haa, kalluunkii waa diyaare, halkaad soo maraysaan hadda?
Asalaamu calaykum, maxaa qoree?
Xisaabaadkii toddobaadka ayaan kala saarayay.
Ohow, biyo caboogaagaan arkooya, xisaabta waa ku wareerisay maaho?
Waa caadi habo.
Waa og tahay dukaan inaan degmada ka furayno.
Aad iyo aad.
Gabarta nala shaqaynaysa waa og tahay iidana maaho?
Iba sow ma ahan.
Fariid aad tahay, waa la socotaa.
Haa, sawtaan qalabka loo dirayo aan qiimaynay.
Sax waaye.
Ibo ma qayb bay ku lahayd dukaanka mise?
Dabcan qayb yaray ku yeelane, laakiin xooggiisa dukaanka aniga Yaasmiin aa leh.
Waan gartay.
Waxaa ka caawin doontaa qalabka guryaha ee dukaanka la geynayo.
Waa sax, goorma?
Adiga maray noqotaba diyaar ahow.
Habo, diyaar baan ahay insha Allah.
Alaab kasta oo la qaadaayo xisaabteeda inaad la socotaa la rabaa.
Habo, waa shaqadayda taasi, aan dardaaran badan u baahnayn.
Haa sax, shaqadaada waaye, xusuusin lee waaye ani.
Qalabka la qaadayo iyo xisaabintoodu waa diyaar, waa diyaar habo.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, see dukaanka kale xisaabtiisa ula soconi?
Ma wax ka duwan baa xisaabta aan maalin walba ka shaqeeyo?
Cabdow, adeera, ma suuqii ayaad u sii socotaa?
Allah, oo waa Sareede, ii warran. Suuqii ayaan u sii socdaaye, sow ma sii socotid?
Haa, suuqa ayaan u sii socdaybe, ina mari oo ma bajaaj baad sugaysay?
Haa, waxaaban islahaa aad midun waddada ka sii qabsatide, laakiin yaa iga nasiib fiican haddaan adigiiba kula kulmay.
Nasiibna maahee, soo kollayba bajaaj maad raacdeen oo lacagna kamaad bixiseen.
Waxaan u fahmay in lacagta bajaajta qadimaad laygaga rabo.
Lacagta bajaajta lambarkaas baa lagu tuuraaye, iska sug markay gaadho waa diri.
Waa diyaar, haddaan bixinayaa lacagtaysu.
Waan kula kaftamayaa adeer Cabdiyoowe, lacagna lagaa qaadi maayo adige.
Sareedoy adeer, tii unbaad weli ii daba wadaaye. Ka warran iminka ma wada shaqaynee, rakaab baan ahaya, sidii rakaabka ila hadal.
Oo adeer miyaanadii ahayn mar kasta? Ma mar gaara unbaadii ahay?
Sareedoy, sida rakaabka ila hadal, mise waa iska degaa?
May, intaasunu degi mayside, iska saarna waanaa kuu tanaasulayay. Horta Cabdo, waxaad ii sheegtaa ninkii Cali heshiiskan dambe ee ay Maryan wada galeen.
Sareedoy, heshiiskaasi heshiis aynu fahmi karro ma aha, inaga dah.
Dee anigoo isla imikunbay Cali karaysatay sootii soo celisay. Horta ii waranoo, ma aniga ayay shaqadeedii u bogi weyday?
Maya, shaqadaada way u bogtay, laakiin cillado kale ayaa dhacay.
Hee, ma cillad dhankayga ah?
Dee waa siday aniga ila tahay. Haddaama sabab kale oo ay Cali u soo celin lahayd ayaa jirtay.
Bisinka, oo muxuu yahay waxaas?
Wax weyn maahee, waxoogaagii wada shaqaynteennii iyo wada socodkeennii ayay ka yar hinaastay ayay ila tahay.
Alla bisinka, malaha ma dhici kartee. Cabdiyow, bad haygelini, fadlan bajaaj kale meelaha ka qabso.
Maya, hadda waxba ma jiraan, isdeji.
War yaabla ayaad ii sheegtay oo imika Maryan maaniga iga shakisnay oo maaniga waxba ka dareemayba.
Maya, wax sidaa u sii weyn mabay ahayne, laakiin imika uun sareedoy yaan lagaa dareemay inaad wax maqashay.
Alla ba'aye, show ciladuba wada socodkeenna yahay. Cabdiyow, bilo imika bayna aragtaa.
Salaamu calaykum ardayay.
Wacalaykum asalaam macalin.
Cashirkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay saamayn noocee ayay ku yeelataa marka mulkiilaha iyo shaqaalaha aqoontoodu korodho ganacsiyada haweenka guud ahaan. Iyada oo aqoonta iyo barashada xirfaduhu ay muhiimadooda leeyihiin, haddana waxaa si gaara muhiim u ah in mulkiilaha iyo shaqaalaha ganacsiyadu yeeshaan aqoon iyo khibrad ku filan. Aqoontu waxa ay muhiim u leedahay haweenka ganacsatada ah, waxa aanay ka caawisaa koruqaadka wax soo saarka iyo dakhliga. Waxa ay sidoo kale wanaajisaa macaamiisha sida joogtada uga adeegta goobta ganacsi. Mar kasta oo ay korodho aqoonta mulkiilaha iyo shaqaalaha, saamayn badan oo wanaagsan ayay ku yeelataa dakhliga goobaha ganacsi ee haweenka ganacsatada ahi. Waxa uu noqonayaa mid sare u kaca marka ay korodho aqoonta mulkiilaha iyo shaqaaluhu. Waxaanay ka caawisaa goobta ganacsi in ay hesho dhigaal ama sayfin si goobtaasi ganacsi u noqoto mid isku filan. Haweenka ganacsatada ah marka ay korodho aqoontoodu iyo ta shaqaaluhu, waxa ay helaan maalgashiyo kala duwan oo ay ku horumarinayaan goobahooda ganacsi iyo aqoonta shaqaalahooda.
Hooyo Seynabey, gala kasta masaan baa saloolka u dubataan?
Haa, in yaroo galab walbaan qaxwaha ku cabbo ayaan dubtaa.
Maasha Allah, waaban ka helay.
Sow maaha?
Haaye, sidan oo kale annaguna waana casariye ka dhiganaa bun iyo salool.
Ogowna saloolku ilkuhu adkeeya.
Ma tidhi?
Haa.
Waad igu ogtahay in xaafadda ku dubanno.
Wadanay hooyo, Faysallo wuu kuu sheegaan filaya in Yaasmiin la soo doonayo.
Waa war farxad leh.
Alalaaska hoos inoogu dhig, xaafadaha inagu soo jebin.
Dee waa bushaaro.
Waa alxamdulilah.
Hawsha tii guulaysata Allaha ka dhigo.
Insha Allah hooye, waynu ku guulaysan.
Hooye Saynab, ninka magicii?
Yaasmiin waxay ii sheegtay in la yidhaaho Axmed.
Talo miyaan garanayaa?
Hooyo, baankuu ka shaqeeya.
Waxaan u malaynayaa inaan garanayo.
Faysalle wuxuu soo ogaaday inuu ninku nin wanaagsan yahay oo ehludiina.
Haa, haddaan gartay. Waa ninkii amaahda gaadhigana siiyey.
Waad garanaysaa sow maaha?
Laakiin hooye Saynabey, istaakfirullah.
Hooyo, wixii sheeg, ma reer buu leeyahay ninku?
Maya, maya, wuu ka yara daawen yahuun.
Hodaney, sow hore looma odhan gabadh waxaa dhaqi kara nin dhali kara?
Waa rune, Yaasmiin umukuunbay heshay ninkeeda. Allah isku barkay hooyo.
Hooyo, ma iga hubtaa?
Assalaamu calaykum Jaylaaniyow, ma joogtaa?
Wacalaykum asalaam eedda Isir ahaa, soo soco hee, maanta waa soo dheeraataye.
Ardaydu miyay rawaxeen?
Haa, hadday wada baxeen.
Maanta miyay wada joogeen mise qaar baa maqnaa?
Way wada joogeen eeddo, waxaan filaa Hibalee inay maqnayd.
Hiba ma degmadii ayay ku maqan tahay? Waxaaban maqlay meherad cusub ayay halkaa ka furayaan.
Meeshaas ganacsi fiican ah ka jirisaa maqli.
Ganacsi fiican baa halkaas ka socda, warkaasi waa run. Ardayda ee maxadkaba iiga waran.
Ardayda way wada fiican yihiin eedo, qalinjabintoodna waa soo dhowdahay markaan.
Maasha Allah. Horta Jaylaaniyow, wax isbeddela ma ku aragta ardayda dhinaca shaqadooda?
Eedda Isirey, sida aan wada arkeeno, haa, isbeddel weyn aa ku yimid goobahooda ganacsiga, aqoontii ay dugsigaan ka barteen waayo.
Waa run. Horta dhinaca shaqada waabad yaabaysaa sida isugu laba rogayaan.
Iiga waranba eedoy Ruquyo iyo Canab.
Xiisado dheeraada ayay qaateen, shaqadana way fahmeen. Ruqiyinaa hadda saami yar ayaabay ku darsatay Ikraan.
Maasha Allah, arrin lagu farxa waayo. Weliba waxaa la ii sheegay eedoy inay jiraan dumar badan oo rabaa inay dugsigaan soo galaan.
Waa arrin fiican edow, markay kuwani qalin jabiyaan ayaan fasallo dheeraada qaadanaynaa, soo maaha edow?
Haye, hal fasal maa ka dhignaa marka mase dhowr?
Ilaa laba ama saddex fasal ayaynu ka dhigi karnaa, macallimiinta uun baynu badsanaynaa.
Waa si fiican eedooy, macallimiin cusub inaa shaqaalaysiino ma laga maarmaayo.
Waa si fiican edow, howlo badan ayaa inoo yaalla haddaa. Miyaad u baahan tahay cid ku caawisa?
Maya, maya eedo, inta anaa ku filan. Howsha macallimiinta ah caawinaad nooga baahan.
Yaasmiin baa inaga caawin insha Allah.
Yaasmiin ma ahana, cid kale ma taqaanid miya eedo?
Oo Yaasmiin miyaanad caloosha weli ka sii daynado?
Maya, waa kadaaye, howl walba see camal idle maa loo dhiibaa.
Dee sow gabadha rugta ganacsiga haysata maaha, ma cid kale ayaad haysaa adigu?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska Tala iyo Tacab. Toddobaadka dambena qayb kaloo cusub ayay noo hayaane, haddii Eebba idmo. Dhegaystayaal, hawdayma la'aanina. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu dhegaystayaal soo gaadhnay. Haddii aan idila wadaago qodobka barnaamijka ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan waa: haweenku maxay ka barteen caqabadihii ay ganacsiyadoodu soo mareen? Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somali, oo barnaamijkana aad ka dhagaysan kartaan. Haddii kale waxaad su'aalihiina oo coda aad nagu soo weydiin kartaan ama aad noogu soo diri kartaan lambarka WhatsAppka ee 00252637001 939.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi ha inoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad. Toddobaadka dambe haddii Eeba idmo, inta ka horeysa waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Xarumaha ganacsigooda xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba
Guud ahaana idaacaddii galabnimo intaas ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballanaa 7da subaxnimo. Inta ka horraysase waa dhammaantii oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.